Marka gogol aan salka ka dhadhabanay ma jirto, soo dhaweynay waa ay jiraan. Annagu sidii aan horeba u sheegnay, waxaan aad iyo aad aan u siinayna wax dalka ku wada jiri karo, oo ay ugu horeyso hanaankii Carta looga soo heshiiyey ee ahaa nidaamka baarlamentarianka ah, oo madaxweynaha in laga baarlamaanku doorto ah, iyo qodobo kale. Qodobadaas wax badanaan ka wada hadalnay, waa soo dhadhoweynay, laakiin go'aanka madambaysta lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wada hadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.
Magacaygu waa Diirsho Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Qaar ka mid ah madasha waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan. Idinkuna adiga shakhsiyan ba aad ka shaqaynaysid in xalku uu
Nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo lagu guurayo iyo meel kastoo lagu guurayo inay heshiis ku yimaadeen. Wax gaara oo dana gaara annaga aan rabno ma jirto.
Waqtigii ugu dheeraa ayaa qaadateen kulankii maanta.
Madaxweynaha iyo wadahadallada aad madaxweynaha waxaa shacabka Soomaaliya cadaynaysaa inay
Waxaan soo hor istaagnay oo laba hal shirka jiraan hal qof baa qabtay. Labada waxaan ugu qabanay inay dadka Soomaalidu ay shaki baxaan oo madashu waa lahaansho Soomaali ay leedahay, inay wada shaqaynayso sida ay u dhici lahayd xilli kala guura oo nabad oo ammaan ah. Cidda madaxweynaha noqon doonto 2026-ka ma naqaano, cidda ra'iisul wasaaraha noqon doonto ma naqaano. Isbeddel dowladnimada Soomaaliya ku yimaado doorashaa ugu horeyso, iyadii baan ka shaqaynaa. Wax kale waxaa uga shaki bixi kartaan annaga guddiga wadahadallada naga qayb galay labadii saddexdii xubnood iyo saddexdii xubnood waxaa ka imaanaysay, waxaan ku kallifnay inay wadahadalladii sii wadaan oo kulamada ay sii joogteeyaan. Marka gogol aan salka ka dhadhabanay ma jirto. Wadajir baan rabnaa, miisaan rabnaa arrinta inay ku Haye, adaa ugu dambeeya.
Ugu dambeyntii, Shirkii ma fashilmay mise siyaasiyiinta mucaaradka weli waa isku wada xiran yihiin?
Kuma fahmin ii jilci.
Shirkii maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha la yeelinaysay, qaarkiin ayaa kala jaba sida xogaha aan ku helayno. Ma isku wada waafaqsantii waxyaabaha ka wada hadasheen mise?
Meelihii aan rabnay ma aanu gaarin, natiijada aan rabnay weliba lama gaarin, laakiin waxaa naga go'an in guddiyada ay sii shaqeeyaan oo wadahadalladu ay sii socdaan, waayo miiska wadahadalka meel laga aado inta laga tago oo Soomaali wanaag u keenayso ma naqaan annaga. Waa mahadsan.